على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه والتفسير، وحب الله يجمعنا.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحول بيننا وبين الفساد وتدفعنا إلى إصلاح شؤون البلاد والعباد، وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد المرسلين وإمام المتقين وحبيب رب العالمين وشفيع المذنبين وحامل لواء الحمد يوم العرض على رب العالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Waa muxaadaradeenii ina silcata Allahi qaaliya, alaa wahiya aljanna. Badeecadda Ilaahay waa qaali. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu iibinayaa waa jannadiisa. Shayga qaaligaana waxaa lagu bixiyaa annafsu waannafiis, nafta iyo maalka iyo wax kastoo wakhtiga iyo wax kastoo qaaliya ayaa lagu bixiyaa. Nusuustii jannada ku saabsanayd baynu dhex mushaaxaynay. Ilaahay wuxuu leeyahay: faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmatih, dalika huwa alfawsu almubiin. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Ikhwaanii fi illaah, jannada Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa lagu mutaysanayaa waxa weeye ee qaaliga aliimaanu waalcamalu asaalix. Kuwii Alle iyo nebigiisa rumeeyey, camalka wanaagsan sameeyey, fayudkhiluhum rabbuhum, Rabbigood wuxuu gelin doonaa, fii raxmatihi, naxariistiisa ayuu gelin doonaa. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala almubiin, in Ilaahay naxariistiisa uu kuu hibeeyo, inuu martiqaadkiisa iyo jannadiisa qiimiga badan uu kugu galladaysto, waa liibaan weyn oo xagga Ilaahay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Mar kale waata Ilahay leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawsu alkabiir. Aayaddii hore dalika alfawsu almubiin baa la yidhi.
Rabbi wuxuu yihi dadka akhyaarta ee Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda iimaanka uu u hibeeyey, camalkii saalixa ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyey, waxay leeyihiin lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Waxay leeyihiin jannooyin hoostooda ay dareerayaan webiyaal ay dareerayaan oo qulqulayaan ayay leeyihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa rabbigeen wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dalika alfawzu alkabiir. Taasi waa liibaanta weyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala. Guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey lama qiimeyn karo. Waxyaabaha naftu ay ku raaxaysatay Ilaahay u diyaariyey lama suurayn karo. Shahwaadka iyo qaabka loo gudanayay nicamta Ilaahay u diyaariyey lama malayn karo. Qalbiga lagama sawiri karo, carabkana lagama sheegi karo, dhegina maanay maqal. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wacada allahu almu'miniina waalmu'minaat. Yaa iskale jannada qiimiga badan? Waxaa iskale Allah wuxuu u yabohay mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarka ah jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waa jannooyin hoosteeda ay webiyaal qulqulayaan, webiyo malab ah, webiyo khamro ah, webiyo caana ah, webiyo biya oo saafiya ayaa qulqulaya. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Meel laga guuro maahoo safar laga galo. Adduunka guri kastoo aad joogto waad ka guurtaa, meel kastoo barwaaqo aad ku haysato waxaa ka dambeeya dhibaato iyo mixan baa ka dambaysa. Maxaa yeelay adduunkan looguma talagelin raaxo iyo deganaansho, looguma talagelin. Adduunyadu waa daarul camal, aakhirana waxaa loogu talagalay daaruljasaa, daartii. Rabbi wuxuu leeyahy wamasaakina dayibatan fii jannaati cadnin. Waxay leeyihiin guryo aada iyo aada u wanaagsan bay leeyihiin jannada nagaadiga ee aan laga guurayn dhexdeeday ku leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahy waridwaanun min Allaahi akbar. Nicmooyinkaa loogu deeqay iyo jannooyinkaa hoosteeda biyuhu ay webiyadu ay qulqulayaan iyo guryaha wanaagsan, intaasoo dhan waxaa ka sii qiimo badan waridwaanun min Allaahi akbar. Raalli ahaanshaha Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Dalika huwa alfawsu alcadiim. Fiiri qur-aanku su u tilmaamay, waa liibaanta weyn. Dalika huwa alfawsu alcadiim, dalika huwa alfawsu alkabiir, dalika huwa Liibaan cad. Inay liibaan cad tahay way iska caddahay, inay liibaan weyn tahay way iska muuqataa. Markaasaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi idaa dakhala ahlu ljannati ina Allaha tacaala yaquulu liahli aljanna yaa ahla aljanna. Marka ahlu jannuhu ay jannada galaan, allihii boqorka ahaabaa u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu leeyahay yaa ahla aljanna. Nicamtan iyo barwaaqadan ay ku jiraan baa lagu maamuusay, ayadaa loogu yeedhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ahla aljanna, war ahlu jannihiiyow. Fayaquuluuna labayka rabbanaa wasacdayk. Waxay odhanayaan rabbiyo waanu ku ajiibnay, warkaaga ayaanu maqalnay, liibaantaada. Waalkhayru fii yadayk, khayrkuna labadaada gacmood buu ku jiraa. Markaasaa Ilaahay su-aal weydiinayaa subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii fillah, bal suureeya, bal qof walba mu'mina rag iyo dumar aada uga feker mowqifkaaga amaama Allahi subxaanahu wa tacaala. Rabbi su-aal buu weydiinaya, wuxuu odhanayaa hal radiitum, ma raalli noqoteen? Barwaaqadan Ilaahay idinku deeqay ma ku raalli noqoteen?
Naftu waxay ku raaxaysatee laydin siiyey ma ku raalli noqoteen? Shahwaadka qaabka loo gutay aad noqoteen?
Ilaahay abuurtay baa raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala.
Allihii abuurtay baa raalli gelinaya si nicmooyinka iyo barwaaqadaasi ay ugu dhandhamaan damiirkooda. Fayaquuluuna wamaa lanaa laa nardaa waqad acdaytanaa maa lam tucdi axad. Waxay odhanayaan Rabbiyow maxaanu u raalli noqon weynay? Waqad acdaytanaa maa lam tucdi axada min khalqik. Sow noogumaa deeqin oo namaadan siinin khalaa'iqda Ilaahay, yacnii ruux waxaadan siinin sow noogumaadan deeqin. Nicmo iyo barwaaqo ay ka qatan yihiin in badan oo nafleeya oo mu'miniinta Ilaahay ku galladaystay subxaana wa tacaala. Fayaquulu Rabbi wuxuu odhanayaa alaa ucdiyakum afdala min dalik, maydin siiyaa intaa wax ka fadli badan, barwaaqadan iyo qiimahanaad ku jirtaan wax ka maamufiin fiican. Fayaquuluuna yaa rabbi wa ayu shayin afdala min dalik. Qalbigoodu waa yaabayaan, su-aasha Rabbigood weydiiyey bay ka khajilsan yihiin, barwaaqada la siiyey bay yacni qalbigooda aanay ka suurayn karin in wax kaleba ay ka maqan yihiin. Markaasay waxay idhahdeen yaa rabbi wa ayu shayin afdala min dalik, Rabbiyo waxaad noogu deeqday ee noo hibaysay ma wax ka fadli badan oo ka qiimo badan baa jira. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fayaquulu uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abada. Waxaan idiin xalaaleeyey raalli ahaanshahaygii, maanta ka bacdina dib idinku cadhoon maayo. Rabbi baa subxaana wa tacaala ka raalli noqday. Nicamta Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo jannada ka soko waxyaabaha ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah ridwaanullah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa raali noqdo. Bal ka waran haddii maanta lagu siiyo iclaam iyo ogeysiis lagu siiyo oo la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala dib kuugu cadhoon maayo, waxaa laga yaabaa inaad ku fekeri lahayd waxaa doonto iska samee, macaasida saa doonto u dabaalo, marba haddaan Ilaah kuu cadhoonayn. Laakiin maalintaa camal ma jiro. Adduunkay Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ku adeeceen, camalkoodii bay hagaajiyeen, iimaankii qalbigooda ku jiray bay kobciyeen, raasamaalkoodii qiimiga badnaa bay ilaashadeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abada. Waxaan dushiina dhigay raalli ahaanshahaygii baan idin xalaaleeyey, dib dambe idinku cadhoon maayo baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daa'uud baa warinaya, waana xadiis saxiix. Waxaa jannooyinkaa qiimiga badan ka mida Ilaahay nagu kulmiya subxaana wa tacaala, cibaaduraxmaanka uu ku kulmiyo Allah ha naga dhigo. Sidaan qolkan ugu kulannay, khayrka iyo wanaagga aan ugu soo kulannay, Rabbi waxaan weydiisanayaa jannaatulfirdows alaclaa inuu nagu kulmiyo. Waxaa ka mid ah nicamtaa jannada waxyaabaha ugu qiimaha badan uguna sarreeya aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwii wanaagga sameeyey, camalkoodii hagaajiyey, caqiidadoodii iyo akhlaaqdoodii hagaajiyey, xidhiidhkii Rabbi ay la lahaayeen hagaajiyey, waxay leeyihiin alxusnaa, wanaag bay leeyihiin. Waa aragtida Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: alxusnaa waa wanaag, waa jannadii, wa ziyaadatun wax loogu siyaadiyey bay leeyihiin. Allow siyaadada ha naga qadinin subxaanah. Walaa yarhaqu wujuuhahum qatarun walaa dilla, wejigooda bus iyo boodhtoonna ma daboolayaan, busaarad iyo diif ma arkayaan, muuqaal iyo sawir xun kama muuqanayo. Ilaahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Kuwaasi waa asxaabta jannada, saaxiibada jannada Rabbi subxaana wa tacaala mutaysanaya weeye. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi halkaas bay ku waarayaan. Nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markuu xadiiska Suhayb aruumi qaala: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, marka ahlu jannuhu ay jannada galaan, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shay-an asiidukum? Waa su-aal kale oo Rabbigood weydiinayo subxaana wa tacaala. Su-aashii hore waxaa la weydiiyey: raalli ma tihiin? Markaasay waxay ku jawaabeen: maxaanu raalli u noqon weynay? Waxaasoo barwaaqo iyo nicam Ilaahay uu noogu deeqay baanu ku dhex jirnaa. Tanna Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: turiiduuna shay-an asiidukum, waan u jeedaa barwaaqada iyo nicamtaa inaad ku dhex jirtaan, yacnii ma doonaysaan shay kale oo aan idinku siyaadiyo? Fayaquuluuna: alam tubayid wujuuhana, alam tudkhilna aljanna wa tunajinaa min annaar? Markaas bay waxay ku jawaabayaan: Rabbiyow, wejiyadayadii sow maadan caddaynin, wejigayagu sow ma nuurayo iftiin? Markaasay waxay ku jawaabayaan: Rabbiyow, sow janno namaad gelin? Rabbiyow, sow naar nagamaad badbaadin oo nagama samato bixin? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala fayakshifu alxijaaba, famaa ucduu shay-an axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim casa wajal. Rabbi baa xijaabka iska faydaya, xijaabkii ku gedfanaa baa laga faydi. Rabbigood bay arkayaan subxaana wa tacaala, indhahooda ku fiirinayaan. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Soo ma ogi dad in Rabbi aragtidiisa laga xijaabayo? Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Maalinkaa Rabbigood waa laga xijaabi. Waa gaaladii, waa munaafiqiintii. Laakiin mu'miniinta xijaabka markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga faydo, famaa ucduu shay-an axaba ilayhi min annadari ilaa rabbihim, lama siinin wax ka qiimi badan, wax nafuhu ay ku raaxaystaan, wax ili ku qabowsato, wax indhuhu ay ku doogsadaan, wax damiirku ku dego oo uga qiimo badan aragtida Rabbigood subxaanahu wa tacaala. Rabbigood bay arkayaan subxaanahu wa tacaala. Suma talaa hadihi alaaya ayuu nabigu akhriyay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwii wanaagga sameeyey waxay leeyihiin janno iyo wax loogu siyaadiyey bay leeyihiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska Imaamu Muslim, Axmed, Abu Cawaana, Abu Daa'uud Adayaalasi, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja, Daarimi, Ibnu Xibaan iyo Dabraani iyo keyrkood, a'immada ahlu sunnuhu dhammaantood kutubtooda xadiiskay ku warinayaan. Xagga webiyada iyo waxyaabaha qulqulaya markii uu Alla inoo tilmaamay, wuxuu yihi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina itaqow wacuqba alkaafiriina annaar. Jannati alatii wucida almuttaquun tajri min taxtiha alanhaar ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina ittaqow, tilka cuqba aladiina ittaqow wacuqba alkaafiriina annaar.
Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun. Arrinkaa wuxuu tusaalihiisu u yahay jannadii Allah subxaanahu wa tacaala muttaqiinta uu u yaboohay. Waa alle yaqaankii, waa kuwii sohdintiiyo seeraha alle ilaaliyey, naftoodii bay xaaraan ka dhowreen, xubnahoodii bay xaqa ku ilaaliyeen, maskax maalkoodii bay xaqa ugu adeegeen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay tajri min taxtiha alanhaar, jannooyinkaa loo yaboohay hoostooda waxaa qulqulaya webiyaal. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa tilka Cuqba aladiina attaqow. Cunitaanka jannada laga cunaya, midhaha iyo khudrawaadka la cunayaa waa joogto, hooska iyo jannada waxaa la hadhsanayaa waa joogto. Yaa iskale mustaqbalka, yaa iskale mustaqbalka wanaagsan ee noocaasa? Tilka Cuqba aladiina attaqow wa Cuqba alkaafiriina annaar. Mustaqbalkaa waxaa iska leh kuwa alla yaqaankaa subxaana wa tacaala baa iska leh, kuwa alle ka baqayey. Kuwa gaalada ah cidhib dambeedkooduna waa naar, ciyaadan billaah. Jannada qiimaheeda si loo dareemo iyo barwaaqe meeshaa ka jira baa Ilaahay subxaana wa taala wuxuu tilmaamay laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa wawaqaahum rabbuhum cadaaba aljaxiim. Ma dhandhaminayaan geeri. Noloshan adduunyada waxaa kala dhantaala geerida. Labadiis jeclaa buu kala qaadi. Akhiruu dikra haadimi alladaat, yacni almowt. Macmacaanka kii goynayay badiya waa geerida. Raaxada adduunyadu waa maalmo tirsan, laakiin nolosha aakhira ee qiimiga badan si qiimaheeda iyo nicamta Ilaahay addoommada uu ugu deeqay ay u muuqato, geeri ay dhandhaminayaan ma jirto. Xadiiska Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ida dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar yujaa'u bilmowt kaannahu kabshun amlax. Marka ahlu jannuhu ay jannada galaan, guryahoodii Ilaahay ugu talagalay markay galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, yujaa'u bilmowt kaannahu kabshun amlax. Waxaa lala imaanayaa malaku mowtkii asagoo wan, yacni markaa geesale lagu soo suureeyey, wan madaxiisu uu dharan yahay lagu soo suureeyey. Fa yuuqafu bayna aljannati waannaar. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Qadiir, yaa Qahaar, yaa man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Fasubxaana man tanasaha can alnaqaa'isi waalcuyuub. Malaku mowdkii baa jannada iyo naarta dhexdooda la soo taagi. Fa yuqaalu: yaa ahla aljanna, hal tacrifuuna haada? Sariirahoodii iyagoo ku jiifa ahlu jannihii ayaa sida muuqaalka TV-ga waxaa loo tusin doonaa malaku mowdkii oo lasoo suureeyey oo wan laga soo dhigay. Waa ficilkii. Markaasaa la odhan doonaa: war ahlu jannihii ow, ma garanaysaan muuqaalka hortiina yaa lama taqaaniin? Fayashra'ibuuna fayanduruuna wayaquuluuna: nacam, haada almowt. Markaasay luqunta kor u taagayaan, rinayaan, markaasay indhahooda ka buuxsanayaan, markaasay odhanayaan: nacam, haa, waanu garanay, haada almowt waa geeridii, waa macmacaanka midkii goyn jiray, waa midkii raaxada gebagabayn jiray, waa midkii mustaqbalka dhabta ah, yacni markaa mustaqbalka beenbeenta ah gebagabayn jiray Ee mustaqbalka dhabta ah yani markaa dadka u tilmaami jira. Markaasaa su-aasha waxaa lagu wajahayaa: yaa ahla annaari hal tacrifuuna haada? Ahlu naarkiiyow, idinkuma garanaysaan? Fayashra'ibuuna fayanduruun, iyagoo cadaab ku jira, ciyaadan billaah, iyagoo silic iyo saxariir ku jira, iyagoo holac iyo hanfi ku jira, iyagoo indhahooda aanay waxba u qaban karin ayay fiirinayaan. Fayaquuluuna nacam hada almowt, waxay odhanayaan haa, waanu garanay, waa geeridii. Wa kulluhum qad ra'aah. Fayu'maru bihi fayudbax wayuqaalu yaa ahla aljannati khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Markaasaa malakumowdkii la gowracayaa. Markaasaa la odhanayaa: ahlu jannihiiyow, negaanshaad leedihiin, barwaaqadiinna iyo nicmada aad ku jirtaan aad ku negaataan, waaritaan baad leedihiin baa laleeyahay. Allaahuma jacalnaa min ahliha, allahuma jacalnaa min alfaa'iziin, allahuma laa tufadixnaa fi daahiri alard walaa tucadibna fi baatiniha. Yaa ahla annaari khuluudun walaa mowt. Ahlu naarkiioo waaritaan baad leedihiin, cidhiidhka aad ku jirtaan baad mutaysateen, ciilka iyo welwelka iyo calaacalka iyo dhibta aad ku jirtaan baad mutaysateen, halkiinaad ku waaraysaan. Khuluudun walaa mowt, waa waaritaan, geeri dambena ma jirto. Laa yamuutuuna fiiha, yacni kuma dhimanayaan. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, kuma dhimanayo kumana noolaanayo. Cajiib, meeshaasay mutaysanayaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, Tirmidi iyo Axmed iyo Ibnu Maaja. Riwaayada Abu Saciid wuxuu sii siyaadinaya: fayasdaadu ahlu ljannati faraxan ilaa faraxihim. Ahlu jannuhu waxay siyaadsanayaan farxaddoodii bay farxadka damiirkaa loo qaboojiyey, maskaxdoodii iyo mooralkooda la dhisay, macnawiyaad ay taaban karaan baa la siiyey, nicam iyo barwaaqa hortooda ka muuqata. Wayasdaadu ahlu nnaari xusnan ilaa xusnihim. Ahlu naarku waxay siyaadsanayaan murugadoodii, tiiraanyadii iyo ciilkii ay qabeen bay ciil ku siyaadsanayaan. Markaasaa nebigu wuxuu akhriyay xadiiska riwaayada Axmed ee Ibni Cumar: laa yaduuquuna fiiha almowta ila almowtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim fadla min rabbika dalika huwa alfawsu alcadiim. Riwaayada Axmed min riwaayati Cabdillaahi bni Cumar. Rabbigoodna wuxuu ka koriyay cadaabkii jaxiime ee jidhka gubay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: waa fadlan min rabbik dalika huwa alfawsu alcadiim. Waa fadli, waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay. Markaas Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa liibaanta weyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Meeshaas looguma talagelin daal, looguma talagelin hurdo. Hurdada maxaa adduunka lagu falaa? Hurdada adduunka waxaa lagu falaa, ikhwaani, daalkaa lagaga nasta. Markaad maanta xoogaa shaqaa soo qabato, waxaad leedahay waan nasanayaa 8 saacadood, 6 saacadood, 4 saacadood baan shaqa ma jirto. Camal iyo cibaado xataa lagaama rabo. Ruuxu Ilaahay jannada ku mutaysto, jannadiisa Ilaahay ruuxuu ku galladaysto, wax iska cun oo cab oo raaxayso, intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagal. Oon ma jiro, cadceedi ma jirto, arad ma jiro. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa maantaad Shayga ugu agtaada kula qurux badan oo qiimo badan baad soo iibsan. Beri ka maalin marka laba jeer la dhaqo, adigaaba shaygii nacayo, waxaad leedahay dookhaagii baad la yaabaysa, waxaasaan soo iibsaday baad leedahay. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: annawmu akhu lmowt walaa yamuutu ahlu ljanna. Hurdadu waa geerida walaasheed, waa geeridii yarayd, ahlu jannuhu ma dhimanayaan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ilaa ajalin musama. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: annawmu akhu lmowt, hurdadu waa geerida walaasheed. Dayib, walaa yamuutu ahlu ljanna, ahlu jannuhuna ma dhimanayaan. Mar haddaanay dhimanayn, hurdo iyo daal iyo dhibtaasina meesha ma yaalin. Dabaraani baa fii mucjamihi ku warinay, walbayhaqiyu fi shucab. Waxaa kaloo nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, ahlu jannuhu markay jannada galaan, yunaadii munaadin, Ilaahay baa wuxuu soo dirayaa mid dhawaaqaya u dhawaaqaya. Dhambaal iyo fariin baa xagga Ilaahay uga imaanaysa. Dhegaha la taago, balaan fiirinoo dhambaalkani tolow muxuu yahay, maxaa loogu dhawaaqi? Waxaa loogu dhawaaqayaa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waxaad leedihiin inaad caafimaadaan oo weligiin ma jiranaysaan. Jannadu waa guri caafimaad. Adduunkan maxaan ku naqaanaa? Adduunkan waxaan ku naqaanaa cudurro, gaar ahaan reer magaalka maxaa ku badan? Cudurro. Waxaa la leeyahay dhiigkar buu qabaa, waxaa la leeyahay macaan buu qabaa, waxaa la leeyahay stroke baa ku dhuftay, waxaa la leeyahay haddii Ilaahay ku ron yahay beerkaa laga hayaa, waxaa la leeyahay muxuu ahaa waxaa hayaa haddii Ilaahay ku ron yahay maskaxda ayaa waxaasaa ku dhacay. Laakiin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jannada dadka ku jira waxaa Ilaahay uu ku leeyahay: ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, yacni waxaad leedihiin inaad caafimaadaan oo weligiin ma bukoonaysaan. Allahu akbar. Waa meel aan lagu jiranayso, layaab maaha. Bal waxaan idin tusayaa tusaale aad fahmi kartaan. Adduunka waxaad dareemi kartaan caafimaadku siduu qaali u yahay. Caafimaadku siduu qaali u yahay waxaad dareemi kartaan dadka keliyaha laga miiro. Dhakhtar baa loo geyn, mishiin baa la gelin, keliyaha laga miiri, maantoo dhan baa lagaga cabaadin, dhibaato iyo dhib baa la marin. Ninkaa ka cabaadinaya ee rafaad kaa mariyey ee mishiinkaa dhex marinaya, abaal weyn inuu u galay buu u haystaa, soo ma? Waa qiimaha caafimaadku uu leeyahay saad yani ruuxa mu'minka u dareemo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi, waxaa la odhanayaa: wa ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, waxaad leedihiin nolol daa'ima oo joogto ah, weligiin ma dhimanaysaan. Wa ina lakum an tashubuu, waxaad leedihiin inaad dhallinyaro noqotaan. Waxaa loogu jecelaya dhallinyarada, dhallinyaronimada loogu jecelyahay. Allahu akbar. Dhallinyaraad weligiin noqonaysaan, 33 lama dhaafayo. Oo dhallinyaronimadu soo waxaa cirada loo doorinayo maaha, odayaasha ay madoobeysada u marsanayaan. Qaybo badan oo da-dooda iyo noloshooda ka mida waxaa reer magaalku u qariya, soo maaha? Yaa meeshaasi dhallinyaronimo waxay taallaa jannaday taallaa, u shaqayso. Waxaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: wa ina lakum an tancamuu abadan falaa tab'asuu abadan, waxaad leedihiin barwaaqo iyo nicam aan la soo koobi karin baad leedihiin, Weligiin ma quusanaysaan, wax idinka dhammaanaya ma jiro. Kambaniyada adduunka ugu waaweyn baa maanta waxaa ka dhammaada, waxaasaa ka dhammaanaya. Guryaha adduunka si kastoo noloshu ay u dheelitiran tahay, waxbaa la waayi, duruufaa ku imanaya, waxbay shalay agtaada buuxay baad berri waayi. Laakiin meeshaas waxaa la leeyahay weligiin arad iyo dayac ma arkaysaan. Barwaaqada qiimiga badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yaboohayaa dadka mu'miniinta. Waata Ilahay leeyahay qur-aankiisa ku leeyahy: waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa Alle iyo nebigiisa rumeeyey camalada wanaagsan la yimi, lanubawi'annahum min aljannati ghurafa, jannooyinka waxaanu uga diyaarinaynaa qurfooyin iyo garoofooyin baa looga diyaarin. Waa deegaan ay degaan, tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha, deegaanka ay degan yihiin baa hoostooda waxaa qulqulaya webiyadii baa qulqulaya. Biyodhaan lasoo dhaansanayaa ma jiro, baahi dhib biyood lagu qabaa ma jiro, hoostaaday qulqulaya. Adoo sariirtaada jiifaad malabkii darsan, caanihiibuu ruuxu darsan, yacni khamrigiibuu darsan hadduu u baahan yahay. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: nicma ajru alcaamiliin, waxaa nicmo lahaaday kuwa shaqeeya ajarkooda iyo abaalkooda, nicmo lahaaday baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waa kuwii Rabbiyow kuwaa noo tilmaan, aanu ka mid noqono, aanu ku dadaalnay, bal Rabbiyow kuwaa noo tilmaan. Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, waa kuwa sabray, daacada Ilaahay bay ku sabreen, macaasiday kaga sabreen, nafta iyo shahwaadku waxay jecel yihiin, yacni naftu waxay jeceshahay iyo shahwaadkiibay ka sabreen, qadarta iyo xukunka Ilaahay bay ku sabreen, wixii Ilaahay u keena subxaana wa tacaala raalli bay ku yihiin. Soomaalidu intuu ooyo, intuu dhibmuto, intuu Ilaahay ku caasiyo ayuu odhanayaa haddaanan sabrin maxaa ii soo noqon. Kaas waa sabir caalwaa baa la yidhaha. Sabirka waxaa la rabaa marka ugu horreysa, inama asabru cinda sidmati aluulaa, sabirku waa qacda ugu horreysa. Marka noloshaada wax wax ka bedela ay kugu yimaadaan ama naxdin leh, waxaa la rabaa marka ugu horreysa inaad tidhaha wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun, xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Marka shay kasta oo murugo ah oo kula soo darisay ama wax kastaoo dhiboo kugu yimi, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa fududaynaya. Telefoonkaad Ilahay u dirsato haddaad oydo, laakiin carabka aad ka hadasho, yacni murugo aada muujiso, halkan isdedo, ma Ilaahay baad u duudaysaa subxaana wa tacaala? Waxaa la rabaa inaad tidhaahdo wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Yacquub hadalkii uu yidhi markii mushkilooyinka iyo tiiraanyooyinku ay ku bateen, mar walba wuxuu ku soo celinayay wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun ayuu ku soo celinayay. Waana kuwa Rabbigood tala saaranaya oo ku kalsoon, Rabbi bay arrimahooda u dhiibayaan. Qaab noololeedkooda iyo qaabka ay adduunkan ugu noolaanayaan Rabbi bay uga dambaynayaan. Mashruuc kastoo ay gelayaan Rabbi bay uga dambaynayaan. Waxaan Ilaahay raalli ma ka yahay subxaana wa tacaala? Hadday guri dhisayaan, qaabka guriga ay u dhisayaan raalli ma ka yahay? Hadday nolol qaybsanayaan, qaabka ay u qaybsanayaan Rabbi raalli ma ka yahay? Dariiqa ay u mareen Rabbi raalli ma ka yahay? Aladiina sabaruu calaa rabbihim yatawakkaluun. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum gurafun min fawqiha guraf mabniyatun tajri min taxtiha alanhaar wacda allahi laa yukhlifu almiicaad. Ilahay wuxuu leeyahay kuwii aan Rabbigood ka baqay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin dabaqyo, garoofooyin garoofooyin kale la dul saaray, hoostoodana webiyaal ay qulqulayaan. Waa yabohay Ilaahay subxaana wa tacaala, yaboha Alle subxaana wa tacaala uu u yabohay addoommadiisana Alla ma khilaafo subxaanahu wa tacaala.
Xadiiskan Abu Saciid Alkhudri aan ku gebagabeeyo mowduucayga qaybtan caawa aan kusoo gebagabeeyo. Abu Saciid Alkhudri wuxuu leeyahay: ina ahla aljannati layataraa'uuna ahla algurafi min fawqihim. Ahlu jannuhu waxay istusinayaan oo ay arkayaan dabaqyada iyo garoofooyinka ka koreeya, kamaa tataraa'uuna alkowkaba adduriyi alqaabir fi lufuq, sidaad idinkuba adduunyada markaad joogteen aada isu tustaan xidig xidigaha samada ka iftiimaya, xidigaa ifkiisa bal fiiri oo jihada ka soo baxa, fi lufuqi min almashriqi aw almaqrib, xidig bari ka soo muuqday ama galbeed ka soo baxay oo aada u iftiimaya oo xidigihii kale ka muuqaal dheer oo ka iftiin badan, sidaad farta isugu fiiqdaan oo isu tusisaan, dad baa sidaa loo fiirin doona. Ahlu jannihii laftoodii qaybo ka midaasaa u fiirin doona. Litafaaduli maa baynahum, waa kala sarraynta xagga acmaasha iyo cibaadaadka iyo daacada ay ku kala sarreeyeen ayay darajaadka jannadana ay ku kala sarreeyaan, sida nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh markaa uu tilmaamay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh saxaabadii baa su-aal weydiisay si ay jaaniska uga faa'iidaystaan. Waxay yidhahdeen: qaaluu yaa rasuula Allah, tilka manaasilu alambiyaa, kuwaas samada sida xidigaha loo fiirinayo boosaska jannada ku yaaleen noocaasa waa manaasishii iyo boosaskii ambiyada iskale. Qaala wuxuu idhi: bala waaladii nafsii biyadihi, ambiyadu inay yeelato iska daaye, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulku wuxuu yidhi: waa rijaalun aamanuu billaahi wa sadaquu lmursaliin, waa rag Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, rusushii rumeeyey, garoofooyinka iyo dabaqyada waxaa iska leh kuwaasaa iska leh. Ilaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatiniha min daahiriha. Jannooyinka waxaa ka mida qurfooyin gudahooda waxaa ku jira dibadda laga arkayo, waxaa gudaha ku jirana dibadda laga daalacanayo. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: acaddaha Allahu tacaala, Allah wuxuu u diyaariyey oo iska leh liman adcama adacaama, ruuxa dacaamka iyo cuntada iyo raashinka dadka quudiyey, wa alaana alkalaam, hadalkana dabciyey, hadal wanaagsan khalaa'iqda kula hadlay, carabkiisa waxa uu khalqiga kula hadlayo dabciyey oo hadal wanaagsan kula hadlay, wa taabaca asiyaam, soonkana israaraaciyey, faralkii iyo sunnihii iyo ayaamulbeydkii iyo khamiistii iyo isniintii iyo kuwaas, wa sallaa billeyli waannaasu niyaam, habeenkiina tukaday wakhtiga dadku ay hurdaan. Xadiiska hore fi saxiixayn buu ku sugnaa, kan dambe Axmed iyo Ibnu Xibaan iyo Bayhaqi ayaa warinaya, waana xadiis saxiixa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Xaqa inuu nagu sugo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa qalbigayaga inuu diinka iimaanka qalbigayaga ku jira inuu quweeyo, fitanta iyo fitnooyinka adduunka iyo dhibaatooyinkana uu naga iyo aafooyinka uu naga ilaaliyo, martiqaadkiisa qiimiga badan iyo jannooyinkiisa qiimiga badan kuwa yacni mutaysta inuu Alle naga dhigo subxaana wa tacaala. Dhammaan walaalaha waxaan Ilaahay weydiinayaa Yacni fii jannaati alfirdows alaclaa inuu Rabbi nagu kulmiyo, ceebaha yaga Rabbi subxaana wa tacaala inuu asturo, iimaankayaga Alle subxaana wa tacaala uu kobciyo, wixii fitanana Rabbi subxaana wa tacaala uu naga dhowro. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.